Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay ka geysteen guud ahaan gobolka Saaxil iyo welibana degmada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Magaaladeennan Berbera iyo gobolkan Saaxil horumarka ka jira ee dhammaan ummaddii Ilaahay abuuray, madow iyo caddaanba, ay majiiranayaan. Haddii aan ka hadlo, for example, aan qodobeeyo dowladda hoose ee Berbera oo kale ama golaha deegaanka degmada iyo tuulooyinka gobolka Saaxil, dhammaan horumarka arrimaha bulshadu wuu gaadhay. Shaqaalaha dowladda hoose waxaanu ugu nimid 700 oo qof golaha deegaanku markii uu xilka la wareegay 2012-ka aakhirkiisii. Haddana waxaa ka shaqeeya 2000 oo qof in ku dhow. Mushahar kordhin baa afar goor loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose. Bilicda magaalada iyo waddooyinka dhammaanteen waynu ka markhaati furaynaa. Islaamaha miyiga jooga ayaa ka markhaati kacaya horumarka Berbera, ammaanta maayarka Berbera. Shaqaalaha u shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ayay DP World kordhisay muddadii ay dekedda maamuleysay, oo u badan reer Saaxil, qaar mushahar qaata iyo qaar internship ah oo uu tababaro socdaba. Shafa Alnahda waa shirkaddan dhisaysa dekedda cusub ee 400 mitira. 130 shaqaalaha oo reer Somaliland baa u shaqeeya, waa shaqo abuur. Ajnabigaa ka badan, waayo xirfaddii inagu dekedaha lagu dhisayey ma lihin inagu. 130 shaqaalaha baa halkaa jooga. Airportkii ugu weynaa Somaliland ama Africa kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa Berbera laga dhisay. Waddadii Berbera Corridor ee Berbera Wajaale gobolkan Saaxil bay ka bilaabanto, waa tan socotaa. Shirkaddan Singapore Silk Road Energy shaqaalaheedii ugu horreeyey shalay bay soo gaadheen magaalada. Tiro badan oo shaqaalaha baana iman doonta. For example, markaynu ka hadlayno waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya, waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha magaalada Berbera labadii sannadood ee ugu dambeeyey 1,800,000 dollar ayaa la geliyey oo biyo ballaarinta lagu samaynayo. Sideed ceella waa laga qoday.
Dhanka kalena xildhibaan Cabdirashiid ayaa ka difaacay eedo uga yimi xukuumadda qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar labaad waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Rag baan arkayay maalindhood mucaarid ahoo ka hadlayay dowladdeedii hore iyo dowladdan. Dowladdani waa Kulmiye, dowladdii horena Kulmiye ahayd. Wax isbedelay ma jiraan, iyagunbaa kuraasida waayey. Oo madaxweyne kastaa marka uu yimaado, styleka ama qaabka uu dadka selectionka ku samaynayo oo ku xulanayo hawl isaga u taalla weeyaan. Maxay daaran tahay qaylada mas'uuliyiintii hore ee gobolka Saaxil ee maalmahan tiifiyada ku jirtay? Waxay daaran tahay maansadii Dallaalimo Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi: "Waxaa la isku dilayaa in xumaa la doorshiyo, xil daryeelidiisiyo daduhiilin maahee, geeyada dekaanka andul buuxsho oo andul buuxsho dala'sada kolkaygoo daadka aan ku dhaafee iiga soo deg" weeyaan. Waxay la qaylinayaan halkan. Waxaan idinka caddaynayaa inaanay ahayn dan bulshada reer Berbera iyo dan bulshada reer Saaxil. Iyagunbaa kuraasida waayey. Nin waliba markii uu xilka hayay wixii uu qabtay iyo wixii uu xumeeyeyna taariikhda xusi doonta.
Dhanka kale xildhibaan Cabdirashiid oo la weydiiyey amaba ay saxaafaddu weydiisay inuu ka mid yahay dadka loo soo ansixiyey amaba u tartamaya qaadashada iskaraabka iyo lahaamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu kaga jawaabay sidani.
Bidh baa la geliyey, guddida qandaraasyada qarankaa faafinaysay. Anigu waxaan ahay nin ganacsadaa, haddii shirkado ganacsi baan leeyahay, haddii aan u tartamayo wax iska kii hortaagaya ma jiraan. Cid la siiyeyba ma jirtee, tartankii iyadoo ku jirta bay dowladdu hakisay. Waa la hakiyey, cidina kumay tartamin. Tartanka waan ka qayb gelaya, maxay diidaya? Waan ka qayb qaadanayaa, waanan haddii imika lasoo dhigana waan ka qayb qaadanaya, waxay diidayaana ma jiraan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xebeedda Berbera.